Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay camal aad iyo aad u qiimo badan, cibaado aad iyo aad u weyn oo Allah caza wajalla jecel yahay. Acmaasha la sameeyo iyo cibaadaadka waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa cibaadatun qaasira, waa cibaado ruuxa asaga ku eg, cibaadada asaga ayay ku noqonaysaa. Ruuxa hadduu tukado, ajirka iyo khayrka iyo juhdiga natiijada ka soo dhalatay asaga ayaa loo qorayaa. Ruuxa hadduu soomo, ajirka asagaa loo qorayaa, waa wax asaga ku noqonaya. Waa arrin wanaagsan, waa cibaado qiimo leh, waa nooc ka mida cibaadaadka. Cibaadada labaad waxaa la yidhahdaa cibaadatun mutacaddiya, camalun mutacaddin, cibaado dadka kale uu gudbaysa. Cibaadooyinka Ilaahay uu jecel badan yahay ka mid tahay. Waa cibaado iyo camal oo Allah caza wajalla uu jecel yahay. Sababta waxaa weeye cibaadadan iyo camalkan iyo khayrkan wuxuu u gudbay dadka kale, dadka kale ayaa manaafacaadsaday. Camal walboo caama oo dadka wax uu taraya waa ka sarreeya, waana ka ajir badan yahay camalka ruuxa isaga keligii ku noqonaya. Camalka aan maanta ka hadlayno oo aan aad iyo aad ugu baahannahay wakhtigan la joogo waxaa weeye, walaalayaal, alislaax bayna annaas, dadka dhexdooda in la hagaajiyo, dadka in la heshiisiiyo. Dadku waa dagaashan yihiin, miyiga waa lagu dagaashan yahay, waa la isbaabi'inayaa. Qabaa'ilkii madaxay iskula jiraan, waa isbaabi'inayaan. Dadka mas'uuliyiinta waa ishaystaan, waa dagaalamayaan. Ganacsatada waa ishaystaan, tanaafusaa ka dhaxeeya. Dadkii waa isku dheggan yihiin. Waxa shaqaystay waa mufsidiintii wey. Dadkii wax dadka iska hor keenayay shaqadooday qabsanayaan, dadka waa iska hor keenayaan. Waxaa marka meesha ka maqan dowrka dadka muslixiinta, dadkii wax hagaajinayay. Dadka waxay kharribaan. Mufsidiinta waxay ku fiican yihiin inay ku shaqaystaan mar waliba oo ay ku raaxaystaan dadka inay madaxa isku geliyaan, inay dhiigga dadka kiciyaan, in dhiigga uu daato, in la isbaabi'iyo, in madaxa la isla galo, in la qaxo ayay mufsidiinta mar waliba juhdi ku bixiyaan. Dadka muslixiintana waxay juhdi ku bixiyaan fitnada iyo dabka iyo sharta iyo dagaalka iyo colaadda iyo qabyaaladda iyo isku dhaca in ay ka hor tagaan, wixii dhacana ay dejiyaan oo fitnada la demiyo. Laakiin walaalayaal, markaad fiirisaan inta wax kharribta iyo inta wax hagaajisayaa badan. Waxaa aad iyo aad u badan mufsidiinta oo wax kharribay. Waxaa loo baahan yahay marka mujtamaca inay ku dhex bataan dadka muslixiinta. Labada isqabto waa isqabanayaan, waa iskhilaafayaan, waa inay dad wanaagsan oo dhexdooda galo islaaxiya ay ku soo baxaan. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Labada dhinac, gabadha iyo wiilkaba, dad baa laga soo dirayaa oo kala dhex gala. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labadaa qolo oo xakamka haddii niyaddooda ay ku jirto in islaax meesha uu ka dhasho, Ilaah baa waafajinay. Waa la isqabanayaa. Kooxaha muslimiinta iyo jamaacaadka muslimiinta iyo qabaa'ilka muslimiinta way isqabanayaan. Hadday isqabtaan, waxaa loo baahan yahay dad muslixiin inay ku soo baxaan. Allah caza wajal wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu Bayna akhawaykum. War dadka mu'miniinta keligooda walaala oo walaalaha hadday isqabtaan dhexdooda hagaajiya. Waa dad isdilay, bal fiirsha ayaa la leeyahay waa walaalo. Dadku waa isqaban karaan, laakiin la iskuma fiirsado. Dadka waa inay mujtamaca ka soo dhex baxaan dad muslixiina oo naf iyo maal iyo wax walba huraya si dadkaas ay u kala badbaadiyaan. Ruux walba tiisa hadduu fiirsado, ummaddii waa kharimaysa. Walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: alaa adullukum biafdala min darajati asalaati waasiyaami waasadaqa? War ma ii sheegaa wax ka darajo sarreeya salaadda sunnada la tukanayo, soomka iyo sadaqada lala baxayo oo tatawuca, wax ka sarreeya ma ii sheegaa? Saxaabadii waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Nabigu wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, dadka iskhilaafsan dhexdooda in la hagaajiyo, la isku soo dhoweeyo, la isfahansiiyo, wanaag loo kala sheego, si dhiigga iyo musiibada iyo mushkiladda meeshaa ka dhacaysa loo badbaadiyo. Alislaax bayna annaas acmaasha Ilaahay loogu dhowaada acmaasha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Walaalayaal, marka waxaana laga doonaya ruux waliba oo dad isku soo dhoweyn kara dagaashan, dad isjaray, dad waxaa jiro oon salaanta iska qaadin, laga yaabo inay wada dhasheen, laga yaabo inay isdhaleen, laga yaabo inay goob ka wada shaqeeyaan, maalin walba is arkayaan, laga yaabo macallin iyo ardaygii inay isku yihiin oo isjaray oo aanan isxiriirin. Dadka waxay u baahan yihiin qof muslixa isku soo dhoweeya oo labadaa qofood oo kala tagtay sabab u noqda inay dib ay u heshiiyaan. Camal caadi ma wuxuu u baahan yahay niyad wanaagsan, ikhlaas, Ilaahay dartii camalkan inuu kaa yahay, uusan kaa ahayn istutus, uusan kaa ahayn nabadoon hebel iyo oday hebel iyo mas-uul hebel iyo sheekh hebel ah hawshan ku jira oo aad isku muujinayso, isan kaa ahayn, Ilaahay dartii ay kaa tahay. Ilahay waa ku waafajinaya. Labo, waxaa la rabo waxaa weeye qofka muslixa inuu doorto waqtiga munaasabka hawshan in la galo ku habboonta. Dadkiioo kacsan oo aad iyo aad ugu xanaaqsan inaad islaax hore ka gasho oo aad tidhaahdo waa in heshiisiinaya, waxaa ka fiican in xoogaa markii xaalka uu dego si quluubtii ay miir u yeelato, dadka wakhti ku habboon la heshiisiiyo. Waxaa kaloo la rabaa dadka aad islaaxa aad u samaynayso inaad iska ilaaliso nin jeclaysi iyo nin ka cabsi, nin aad ka cabsato ama aad jeclaysato oo aad u eexato, midna aad ka eexato, iska ilaali. Waxaa la rabaa in aad cadli aad dhexdooda ku islaaxiso. Waxaa laga rabaa qofka muslixa in uu ku dadaalo labadan qofood si uu isku soo dhoweeyo hadallada fiican inuu doorto, dhexdoodana markuu la faqayo mid walba kala sheekaysanayo qofka kale wanaaggiisa uu ka sheekeeyo oo yidhaahdo hebel waa ku ammaanaya. Meelaha beenta in la sheega bannaantay ka mid tahay si dadka la isku soo dhoweeyo. Dad marka waxaa jira u muuqda inay wax islaaxinayaan, wax sii kharribay. Qofkan xanaaqsan oo caraysan wixii afkiisa ka baxayay ayuu inta qaaduu kii kale u sheegaya. Hadda maxaad ka filaysaa? Ma inuu islaax qaataa? Islaax qaadan mayo. Waxaa loo baahan yahay dadka islaaxa u qumaya inay arrinkaas ay bartaan, fiqu lislaax. Mideeda kale, dadka waxay ay ku kala saarayaanna ay bartaan, oo ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo xoog iyo feer iyo laab inuusan qofkii maaragtay oo uusan dadka ku islaaxin. Cilmi waaye cilmu lislaax, dadka qaabka loo heshiisiiyo, waana cilmi sharciya qofkii inuu barto. Hadduusan garanayna culummada uu kaashado. Walaalayaal, Waqtigan aan joogno waqti aan uga baahi badannahay islaax ma jiro. Ummaddana waa is haysataa, guryihii madaxaa la iskula jira, dadkii wada shaqaynaya waa is hayaan, dadkii isdhalay waa is hayaan, dadkii wax ka dhexeeya macaamilada waa is hayaan, mas'uuliyiintii waa is hayaan. Waxaa loo baahan yahay in mujtamaca ay ka soo dhex baxaan dad muslixiina oo aanan dana gaara wadan. Qofka islaaxa hadduu sarrifanayo, dee Ilahay wixiisa barakeyn maayo. Muraadkaaga maxuu yahay? Labadan qofood markaa kala dhex gale, Ilaahay dartiina kaa taala rabaa. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Markaasa qofku ajarka helaya. Walaalayaal, islaaxa aan ku dadaalno, dadka isqabtay dhexdooda aan ku baxno, yaanaan dadka isku fiirsan, aan ku dadaalno inta tabarteen dadka inaan isku soo dhoweyno, dadka isqaba, dadka isla dhashay, dadka isdhalay, dadka shaqada ka wada dhexeedo, dadka qabaa'ilka deriska ah, dadka walaalaha, dadka xididka. Waxa xanafta iyo dagaalka iyo colaadda iyo kala fogaanta hurinayo aan ka fogaanno, sabarkana aan kaashanno. Ikhwaani alkiraam, nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana lima fiihi alkhayru والصلاح. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا إلهي ونورابي، إلهي ونورابي. اللهم اغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.